Haweenweynaha xaafadda Gadhyaro oo ka tirsan degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay deeq raashina ku wareejiyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana iyaga oo ku dhiirigelinayay ciidamada qaranka ee jooga jiidda bari ee Somaliland. Haddaba haweenkaasi ayaa raashinka ay ku wareejiyeen ciidamada qaranka waxa ay ku dhiirigelinayeen kuna garab istaagayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana deeqdaasi raashinka ay isugu jirtay raashinka bisil oo ay ka mid ahaayeen caano, timir iyo sabaayad. Waxaana goobtaasi ay raashinka haweenkaasi ku wareejinayeen ciidamada qaranka goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha saadka ee ciidamada qaranka, iyaga oo halkaasi kagala wareegay haweenkaasi kuna booriyey in dadweynuhu ay ka qayb qaataan in ay taageeraan ciidamada qaranka meel kasta oo ay joogaanba. Haweenkaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay mar walba garab taagan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan guud ahaanba xuduudaha waddanka si ay u difaacaan dalkooda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha saadka ee ciidamada qaranka oo haweenkaasi kala wareegay iyo qaar ka mid a haweenweynaha ciidamada ku wareejiyey raashinkaasi kala duwan ee ay ugu tala galeen ciidamada qarankaba waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Guuliyo garabba waanu laag taagannahay, mar walba inaynu guulaysanaanu jecelnahay.
Guul weeyaan, guul weeyaan, taasoo mar walba taagan, mar walba taagan, mar walba taagan oo kala goys lahayn ayaanu soo waday.
Mar wala kasta waanu garab joognaa Farmaajo iyo Puntlandna waxaan u diraynaa waddankaaga adigu xoree, waddankaagana ka tali waan ku yidhi. Somaliland waxba kaagama baahnee.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wixii cadaweynu Ilaahay naga qabto, wixii cadaweyna Ilaahay naga qabto. Dooran mayno inuu Ilaahay inoo dooro, dooran mayno Allaha inoo dooro. Ninka soo bu'aya dhiig muslimku soo ba'ayana Allaha inaga
Qabti wataa timirtii, caanihii, biyihii, sabaayadii, kalluunkii, wax walbaanu sidnaa. Hoog iyo ilaa maqasyadii, ilaa abufaastii, ilaa figistii. Allaha guuleeyo. Iminkana waxaan ku wareejinayaa agaasimaha guud.
Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa dumarka xaafadda Cabaaye, gaar ahaan Garyare, soo maha, gaar ahaan xaafadda Garyare oo halkan noogu saanu kagala wareegnay deeq nooc walba iskugu jirta oo ay ugu talagaleen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore ka dagaalamaya ee difaaca ku jira. Dumarka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waad mahadsan tihiin, waanan idinkala wareegnay. Waxaana si official ugu wareejinayaa taliska guud ee ciidanka qaranka, Gaashaanle Dhexe Cabdi.
Haweenweynaha xaafadda Cabbaaye, gaar ahaan Gadhyare, ee isa soo xilqaamay iyadoo bil Rabadaan ay tahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Deeqdaana waannu guddoonni.